Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kastaba aada noga barateen. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa toogtay laba nin, halka mid kalena ay gacanta ku dhigeen, waana ciidamada ku sugan halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Waa saddex nin oo ajaaniba ayaa diiday inay isdhiibaan, halka laba ka mid ahna ay nolosha ku toogteen, halka kii kalena nolosha si toosa loogu qabtay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kaalinta koowaad ka galay marka dhanka Soomaaliya la joogo la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo weliba ISIS. Isla dhinaca kalena caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ilaa iyo hadda ma jirto wadahadal rasmiya oo u dhexeeya xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba loo ballansanaa in maanta mar kale si toosa oo layfa laysu arko. Bal xogtii u dambeysay iyo guuxa laysla dhex wareegayo ayaan doonaya iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa, waana 21-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha iyo weliba afuri walaalkaaga Soomaal aan haysan afurada. Isla dhinaca kalena aabbihii Soomaaliyeed aan xogtiisa idinla wadaagayay, isagana fadlan waxaan idinka codsanayaa intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo ajnabi ah, walowba saddexduba ay isdhiibi waayeen, hase ahaatee laba ka mid a ayay nolosha si toosa ugu toogteen. Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland kana dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa laba ka mid ah argagixisada taagta daran ee Daacish oo diiday inay isdhiibaan, islamarkaana isku dayay inay ka baxsadaan ayaa ciidanku toogteen, halka mid kalena ay gacanta ay ku dhigeen. Dhalasho ahaan labada nin ee la toogtay waxay kasoo kala jeedaan dowladda dalka Itoobiya iyo weliba dowladda dalka Yeman. Dhanka kale waxaa ciidanku weli ku raad joogaan xubno kale oo ayagana deegaanka ay ku sheegeen isla dadka deegaanku macnaha inay iyaguna halkaas ay ku dhuumaalaysanayeen. Ugu dambeyn nimankii ISIS ahaa ama Daacish, qofba sida uu u yaqaano, ayaa gabalkoodu si toosa u dhacay, welibana waxa ay ku jiraan laxdooyinkii ama ilbiriqsyadii u dambeeyey ee geerida. Waxay isku dayaan inay ka baxsadaan halkaas si ay magaalada Boosaaso ama magaalooyinka kale ama deegaanada kale ee ku dhow dhow ay nafta ugala baxsadaan, maadaama meel kasta, waddo kasta, cir iyo dhul iyo badba ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku sugan yihiin. Saddex nin ayay dagaal ay la galeen ciidamada difaaca Puntland, iyaga oo doonaya in ay saddexdaba ay nolol ku qabtaan, hase ahaatee laba ka mida ayaa isku dayey inay ciidamada ay ka baxsadaan, hase ahaatee isla nolosha ayaa si toosa loogu toogtay labadoodaba. Waxay kasoo kala jeedaan Etoobiya iyo weliba Yeman, halka mid saddexaadna isagana gacanta lagu dhigay, sida halkan sawirkiisa idinka muuqata. Waa laba Yamaniyiina iyo weliba mid Etoobiyaana. Waxaa ka dagaalamaya halkaas ee weliba ka tirsana ururka ISIS ama Daacish. Saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh waa wada ajaanib weeye. Badhka soo hadhay Ayaa iyaduna intaas ah Soomaali, welibana dadka deegaanka ama deegaanada halkaas waa buraha Calmiskaad oo dhane ayay iyaguna ka soo jeedaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan saraakiisha, ayaa sheegay in ay rag kale oo lagu sheegay inay shan yihiin ay ku raad joogaan, kuwaas oo ay weliba xogta ay ka heleen qaybo ka mid ah dadka deegaanka. Runtii waxaa fiican, qaybo ka mid ah saraakiisha ayaa marmar xogta marka ay helaan cidda siisa ayay faafiyaan, maadaama dagaal lagula jiro ISIS ama Daacish. Waxaa fiican qof kasta oo xog ku siiya, ama deegaanka ha ahaado ama dadka reer miyiga ama reer guuraaga ama cid kaleba, in xogtooda la qariyo, maadaama hadda bannaanka ayaa la keenay shantaa nin ay ku raad joogaan ciidamada. Xogtooda iyo kuwanba waxaa soo gudbiyey dadka deegaanka. Marka waxaa dhici karta in ISIS ama Daacish ay dhibaato gaadhsiiyaan haddii ay reer guuraa ama dadka deegaanka meesha ay ku arkaanba, miyi iyo tuulo iyo magaalaba, inay dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyaan. Isku soo wada doodoo, waxay sheegeen in ay ku raad joogaan, iyagana gacanta si toosa loogu soo dhigi doono ama lasoo qaban doono. Isla dhinaca kalena, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kaalinta koowaad ka galay marka la joogo la dagaalanka ururada argagixisooyinka Daacish ama Shabaab. Dhanka Soomaaliya marka la joogo, waa ciidanka koowaad ee jawaab rasmiya oo degdega ka keenay dagaal toosa ay la galeen, kaas oo qaatay sanad iyo waxyar, ugu dambeynse soo gebagabeeyey, marka laga reebo firxad ku dhumaalaysanaya togaga iyo boholaha iyo weliba kadhadaha, sababtoo ah saldhigyadii waaweynaa, talisyadoodii, saanadoodii military, wixii ay gacanta ay ku dhigi jireen ama ay qaban jireen waad ogeydeen. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii saraakiisha iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan xabsiga ku yaala xerada PMPF, intaas oo maxaabiisa, welibana ajaaniba, sababtoo ah waa la kala soocay. Wixii ajaaniba gooni ayaa lagu xidhaa, halka wixii Soomaali ahna iyagana gooni si toosa loogu xidho. Isla dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa sheegay in ay ku raad joogaan qaybo ka mid a saraakiishii ugu sarsareysay ee weliba ka tirsaneed isla ururka ISIS. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto xilli iyo wakti uu shirku mar kale uu dib u furmi doono. Shalayto oo Jimco ahayd loo ballansanaa wuu baaqday. Maanta oo Sabtiya, 21-ka bisha labaad 2026-ka, ma muuqato saansaan wada hadal oo mar kale dib la isugu soo noqonayo, marka laga reebo tan iyo xalayto xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa shirar gooni gooniya, shirar docoodya ah isugu imaanayay, walowba markii horeba loo xil saaray afar shakhsi inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay jawaab cad ay ka keenaan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba siyaasiga rugcadaaga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maanta ma jirto war ka soo baxay filada, war ka soo baxay mucaaradka in mar kale maanta si toosa loogu kulmayo halkaas iyo gudaha Villa Soomaaliya, laakiin waxaynu eegi doonaa warar la sugayo inay goordhow ay soo dhacaan ama filadu ay ku dhawaaqdo ama ay ballanka iyadu ay qabato, xilliga la ballamayo, xilliga la is arkayo, xilliga la wada fadhiisanayo iyo weliba xilliga uu dhacayo kulanka ay isu ballansan yihiin labada xisbi, ama waa labada darafyo, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Haddaba nimanka ku heshiinla fadhiga inay wada fadhiistaan, halka la fadhiisanayo ayaa hadhowta waxaa la leeyahay Soomaali Maxamed oo intaas oo milyana xukuma ayaa la leeyahay. Soomaaliyey, waxaa meesha idinka muuqda, idin cad in nimankaasi ay dantooda uun ay ka tashadaan, dantooda uun ay raacdaan, wax dan Soomaaliyeeda ama dan shacaba ama jiritaanka Jamhuuriyadda inaysan wax rajo ah ama wax dana aysan ka lahayn. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.